Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subaxii Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo u jawaabta Kenya, sheegtana in Ciise Tarabuun uusan ahayn Shabaab oo xukunkiisa uu dhammaystay. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland oo saaka mar kale lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cali Mahdi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, oo war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweyne Farmaajo, wasiirka maaliyadda oo isku khilaafay tirada lacagta lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington DC. Xeerlaaliyaha qaranka oo Puntland ku canaantay waxna ka weydiiyey kufsiyada ka dhaca deegaanadeeda. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo Kenya ku eedeeyay inay duqeyn ku barakiciso dadka shacabka ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo digniin culus u diray garsoorayaal uu magacaabay. Xildhibaanada Galmudug oo ku dhawaaqa go'aan iyo tallaabo xasaasi ah. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo shaaciyay inuu heshiis nabadeed la galay ururka Taalibaan, iyo gaadiid uu leeyahay wiil u dhalay madaxweynaha Equatorial Guinea oo la xaraashayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa caddaysay in Cabdiwaxiid Khaliif Cabdi oo ku magac dheeraa Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo dhammaystay xukunkii maxkamadeed. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Aadan Isxaaq Cali, ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii uu Cabdiwahaab loo xiray eedeymo la xiriiro arrimo Al-Shabaab, dacwad loo haystay, maxkamadna ay ku qaaday dacwaddii loo haystay oo lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidana. Cabdiwaxiid ayaa markii uu soo dhammaystay xabsiga ay maxkamadda militariga ku xukuntay la sii daayay sida sharcigu uu qabo. "Waan sii daynay in muddaa kadib markii dhaqdhaqaaqiisa aan la soconay," ayuu yidhi kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u muujisay in Cabdiwaxiid uu yahay muwaadin maray xukun ciqaabeedkii xabsiga 2da sano ah oo ay ku xukuntay maxkamadda militariga Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sii laba jibaartay cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xayiray agaasimayaal ka tirsan maamulkaasi saaka, sida wararka ay sheegayaan. Xubno ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in xubno ka tirsan garoonka diyaaradaha ay hor istaageen xubno agaasimayaal ah oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha cadaaladda, garsoorka, waxbarashada iyo dhalinyarada iyo isboortiga ee maamulka Jubbaland. Agaasimayaashan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa Muqdisho ayaa doonaya inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo. Diyaaraddii ay raaci lahayn agaasimayaashan ayaa ka tagtay, waxaana si cad loogu sheegay inaysan u safri karin magaalada Kismaayo, waxaana ay arrintan ka qayb tahay cadaadiska lagu hayo maamulka madaxweyne Axmedoobe oo Kismaayo doorasho dib loogu doortay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadihii tegi jiray magaalada Kismaayo, inkastoo shalay dib loo fasaxay, waxaana taas ay kordhisay in mar kale xanibaad la saaro mas-uuliyiinta, iyadoona shacabka la fasaxay. Axmed Madoobe ayaa dowladda ku eedeeyey inay ku tumanayso sharciga, islamarkaasina ay si qaldan u adeegsanayso awoodda dowladnimo, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay hoy uu ka degay magaalada Muqdisho waxay ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Kulankan ayaa la sheegay in saddexdan madaxweyne ee dalka hore u soo maray ay kaga arrinsaneen xaaladii ugu dambeeyey ee dalka iyo siyaasad ahaan dalka xilligan halkuu marayo. Madaxweynayaashii hore ee kulankan isugu imaaday ayaa ugu horeyn waxa ay qaada dhigeen xayiraadii dhowaan la saaray magaalada Muqdisho oo in loo diido ka dhoofo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda sida mas-uuliyiin ka tirsan ay sheegeen ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in kulanka la iskula soo qaado arrimo ka dhacay ama qabsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo ahayd in ciidamo bar koontarool oo ku sugan ay u diideen inuu dhanka iyo madaxtooyada xaggeeda soo aado ama waddadaasi u adeegsado. Warkii ku saabsanaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi loo diido inuu maro waddada ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxay ahayd mid si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada. Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo xaaladda siyaasadda dalka ay marayso meel adag, iyadoo dhaliilo badan loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhaliilahaas ay imaadeen kadib markii toddobaadkii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ay soo ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya safar uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda, midka maaliyadda oo dhowaan xariga ka jira dhismaha cusub ee safaaradda dalkeena ee Washington, ayaa tan iyo furitaankii xarunta cusub waxaa hadalhayn ka dhalatay, khilaafna ka dhex abuuray madaxdaas lacagta lagu bixiyey, iyadana madaxdaas ay yihiin wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha uu khudbad ka jeedinaya xafladdii furitaanka ayaa sheegay in lacagta lagu iibiyey safaaradda ay tahay mid ay aruurisay dowladda, isagoo ku kaftamay inay aruuriyaan lacagihii ay madaxdii hore isku tuuri jireen, sida uu hadalka u dhigay. Inkasta oo taas nafteed ay madaxweynaha ku soo celisay su'aal ahayd intee laga keenay lacagtii lagu riday Jawaari, Shariif Xasan iyo madaxweyne Xaaf. Isla waqtigaas, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya 4.3 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku iibsatay dhismaha safaaradda cusub ee Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Washington. Waxa uu sheegay in lacagtan lagu iibiyey dhismaha lagu bixiyey ama laga bixiyey miisaaniyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sanadka 2019, gaar ahaan ku noqoshada oo ay wasaaraddu ku soo dartay. Wuxuu hadalkaasi noqonayaa mid ka duwan hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo. Iyadoo uu jira khilaafkaas ayaa haddana wasiirka maaliyadda sheegay hadal kale mar uu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Wasiir Beyle ayaa sheegay in lacagta lagu iibiyey xarunta safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka ay bixisay dowladda Qatar oo ah dowlad saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa keentay shaki badan oo ku aadan dalka laga leeyahay lacagta laga iibiyey xaruntan, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegay in qiimaha safaaradda lagu iibiyey ay tahay 1.6 milyan oo dollarka Mareykanka, halka khasnada dowladda laga bixiyey lacag gaaraysa 4.3 milyan, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda. Xeerlaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Axmed Cali Daahir oo socdaal ku jooga magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland ugu yimaadeen sidii ay ugu canaanan lahaayeen oo ay wax kaga weydii lahaayeen dembiyada abaabulan ee kufsiga ugu horreeya ee ka dhaca deegaanadaasi. Xeerlaaliyaha oo kulan la qaatay laamaha garsoorka iyo booliiska Puntland ayaa ka dhawaajiyay in Puntland iyo Muqdisho ay yihiin meelaha waayahan dambe aadka looga sheegayay falalka kufsiga, isagoo caddeeyey in loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo sababta dhalisay iyo tallaabooyinka laga qaaday. Dhinaca kale, xeerlaaliyaha guud ayaa la filayaa inuu kormeer ku sameeyo saaka xabsiga magaalada Garowe, halkaas oo ay ku xiran yihiin maxaabiis loo haysto falal kufsi iyo sidoo kale kuwa laga keenay Seychelles, oo Seychelles ay walaac ka muujisay dhowaan markii Muuse Biixi uu sii daayay maxaabiis 100 gaaraysa halkaas ku xirnaa. Waxay ku xirnaayeen maxaabiistaasi magaalada Hargeysa, waxaana sii daysay xukuumadda madaxweyne Biixi, inkastoo Seychelles ay cambaareysay. Laakiin waxaa socday muddooyinkii u dambeeyay Puntland qorshe ay wadada ku aadanaa in maxaabiis laga keenay Seychelles oo ku xiran Puntland la sii daayo. Puntland ayaa dhowaan dil ku xukuntay saddex eedeysano oo loo haystay inay kufsi iyo dil u geysteen gabar 13 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Caashe Ilyaas, taas oo lagu kufsaday kadibna lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale laamaha garsoorka Puntland laga sugaya inay cadaaladda marsiiyaan dadkii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii Hodan oo ahayd haweeney xaas ah oo falkeeda lagu geystay magaalada Garowe. Wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo xalay kulan isugu yimid Muqdisho, kulankaas oo si gaar looga hadlaya xaaladda abaaraha ee gobolka Gedo, ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada Kenya inay ka dambeeyaan islamarkaasina dhibaatada gobolka ay iyagu sabab u yihiin, islamarkaana shacabka ay ka barakacayaan duqeymahaasi. Mas-uuliyiintan ayaa baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bixiya, iyagoo ka codsaday inay gargaar la gaaraan shacabka reer Gedo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay haysatay abaaro ku dhufatay dunyada halkaasi ku dhaqan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdantii batroolka Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaali ayaa ka dhawaajiyay in dadka dega gobolka Gedo ay u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo maadaama ay soo food saartay xaalad aada u liidato. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka tamartii kheyraadka biyaha Cismaan Libaax Ibraahim ayaa sidoo kale sheegay inay wasaarad ahaan gacan muuqata ka geysan doonaan dhibaatada ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan dadka soo barakacaya ee duqeymahaasi ka cararayo. Daahir Carab oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sidoo kale coddheer ku sheegay in dadka halkaasi ku nool ay u baahan yihiin in gargaar la gaarsiiyo. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay gobolka Gedo waxaa ka taagnaa abaaro salfatay dadka iyo duunyadii, waxaana baaq ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada, shirkadaha, hay-adaha caalamiga, cid kastoo ka jawaabi karta baaqooda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wareegtuu soo saaray wuxuu ku magacaabay garsoorayaasha guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Garsoorayaasha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah garsooraha maxkamadda sare, midka gobolka Baay iyo xeerlaaliyaha guud ee maamulkaasi. Magacaabistan waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan uu booqday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana aada loo dhaliilaa haabka iyo nidaamka garsoorka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garsoorayaashu ayuu madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay oo ku canaantay inay dib u habeeyaan hanaanka haatan wiiqmay ee garsoorka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada uu dhammaaday waqtiga xileedkooda ee baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan kudlad ay ugu magacdareen Badbaadada Galmudug. Xubnahan oo sheegay inay kor u dhaafayaan 30 xildhibaan ayaa waxay tilmaameen in wixii hadda ka dambeeyo ama maalinta soo socota ee Talaadada ay ku dhawaaqi doonaan Golada Badbaadada oo ay sheegeen inay ka badbaadin doonaan maamulka Galmudug khatar uu ka socdo. Xildhibaanadan oo haatan ku sugan Dhuusmareeb ayaa ka cabanaya faragelin ay sheegeen inay maamulka ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana intaas ay ku dareen inay adeegsan doonaan deegaan ahaan ay kasoo jeedaan iyo awoodooda xildhibaannimo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa ku dhow inuu ku dhawaaqo heshiis nabadeed oo ula galay kooxda Taalibaan ee doonaysa inay ciidamo Maraykanka kala baxo dalka Afghanistan. Haddii heshiiskan lagu guuleysto, Taalibaan ayaa laga saari doonaa liiska kooxaha argixisada ee ku jira diiwaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrintan waxay ahayd wadaxaajood soo socday toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaana ay ahaan doontaa arrintan mid warbaahinta caalamka indhaha soo jiida doonto oo loo soo bandhigi doono. Ugu dambeynna, dowladda Switzerland ayaa xaraashaysa in ka badan 20 gaari oo nooca raaxada oo uu leeyahay wiil uu dhalay madaxweynaha dalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Equatorial Guinea. War ka soo baxay garsoorka dalka Switzerland ayaa lagu sheegay in gaadiidkan oo markooda sharci darre lagu iibiyey hadda la beecinayo iyadoo la xaraashayo. Waxaa gaadiidkan oo tiradooda ay gaarayso 25 qof lahaa wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea. Qiimaha gaadiidkan oo nooca qaaliga ah waxaa lagu iibinayaa ama ku dhawaad lagu iibinayaa 20 milyan oo dollar, sida mas-uuliyiinta Switzerland ay sheegeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraya warka subaxa Hage Media. Nabadgelyo.